Qolalkii waaweynaa tago oo lagu yidhaa, "War qolamaa tahay?" Uu yidhaa, "Sambuur." Inaad yaa garanaya runta marka la isku sheego. Hadduu yidhaa Cibraan, dee inaad cid garanaysaa ma jirto. Hadduu yidhaa waxa weeye Toljeclo, inaad markaa Muuse yaa garanaya. Waxaa loo garanaya waxa weye waa Habar Jeclo. War inaad miyaad Habar Jeclo ahayn baa loo oranaya. Eeg, markaas saamaynta yeelan mayso, laakiin inaad imika ninku haddii buul la tuuro oo la yidhaa Arab, war nin Arabaana codka hadlaysiiyo, dee Soomaaliya o dhan way garanaysaa, Garxajis way garanaysaa, Awal way garanaysaa, Ayuub way garanayaan. Laakiin de waxa weyn eeg, caqabadaasna meesha way jirtaa, oo caqabad weyn. Xabuusho haddii hoos looga degdeg yaa kala gagay, Soomaalida ma garanayso. Markaa eeg, saameyn halkaan hadda kuma yeelanayso. Midda labaad, waxay u baahan tahay waxa weye xamaasadii, libaaxyadii.
Malaa magacyada qaar Gabaxoog baa ka xanaanaya.
Magacyada qaar. Wallahi gabaxo.
Oo ummadda Soomaaliyeed Sambuur ciduu dhalay ma jirto xataa miyaa, iyo ciday wax isu yihiin toona?
Waa kaalay gabaxoog iyo haddii sambuur buulka loo tuuro, malaa gelo horaa la kala tegayaa 10,000.
Walla maxaad deyaa gabaxo waa shaksi noole. Sambuur mana manaan dhiman mana noola.
Oo Sambuur tol iyo xidid kale ma laha miyaa? Timacad cid ma dhalin miyaa? Xataa Yuusuf Daarood iyo meelaha Awrtable iyo cid meel ay cid ka soo galaan ma jirto miyaa? Hawiye iyo qaraabo male iyo galagalays miyaa?
Niyow, wallahi inaan macal inan ay ka qabaan.
iPhone 15 xaggees ka soo go'aa? Waba ay 50 15 qaraamigii hore uma haba la garan maayo.
May iPhone 15 memory ma galaa? iPhone 15 god uu memory ka galay miyaa loo sameeyey?
Maba laba iPhone memory.
De inaadeer waxa weye waa noocaa xagee markaa iska soo gelayaan oo isu daanaag iPhone 15 haddaad istira memory geli, qaraami ku jiro ma gelaya.
Ani waxaaba ka baqanayaaba cid meesha cid matasha in la waayo. Dee karaamo marka la helo yaa kale talab.
Karaamo oo keliya.
Taljeclaa way joogaa. Taljecla horta giftaradoodii waa wataa, laakiin waan wada hadalnay, ma rabna yidhahdeen inaan dhex galno, ma garatay, buuqa iyo Burco iyo waxaa, ma garatay, maayarnimadii Gabiiley baanu qaadana yaa. Horta Taljecel xagga baabu iska rabaaba inuu Gabiilediisan iyo meelaha degmo yar looga magacaabo, ma garatay, gobolka Gabiley marka la magacaabo.
Laydha qabow.
Degmo yar hoos timaada xaggaa bari uu ka xalaaqayaaba Taljecel isagu.
Shanba ma kaga dhignaaba dee, maadaama xagga baaldiguna dee qulqulooyinka Muusaha, Muuse Sheekh Isxaaq aad ugu badayay. Dad Toljecel hadduu iminka soo wada baxo, inaadeen inaan dab waa la caayaya beritoole bermid baa gibtariskooda looga soo xidhanaya.
Yaabana waa Cimraan iyo Toljecliya, dee nimankii la odhan jiray Dhadhaafa iyo nimankii kale, maxaa ahaa kuwii kale laga baxa maalin kasta qolka laga soo fura jiray Sabuur iyo sababay meeshaas kugu sii adkeeyaan. Maanta inay aarsadaan bay ahayd. Maanta waa maalintoodii, maalinta ismuujin lahaayeen ee qola soo furan lahaayeen odhan lahaayeen anagu saaq baan wax la qabanaa, ma garatay, iyo walaala magaado banaanka ma rab fadhiyayno, ma garata.
Wallahi
Iyagaaba malaa meel ba socda.
Soo maaha Sultan, in badan baa la caburiyey.
Xataa baxa gaarhayo ugu weyn baa qolka soo furan jiray Dhadhaafa kurtimaadtii dareera ilaa anagu ma garata.
War 2 wiig ka hor ayaaba Cabdiqani Xaji Octobar uu qolka ku caayba ninka abwaankii Somaliland, sharafta iyo karaamada inagu damagaad ahaan aynu u hayno. Gaarhayaaba yidhi, dee naga teg.
Wallahi inuu habeenkaa waan jooga, waan ka naxaynay oo abwaankaasi, waliba abwaankaasi si gobonnimo leh oo sharaf leh.
Si gobonimo le inaade maaha dadka qabyaaladii waxaa soo dhex galaa.
Waa nin goba weeye ninkaasi, ma garata. Habeenkaa aad baan uga aad baan wallahi.
Inaadeer arrinka kale aan la yaabay waxaa ka mid ah, anigu waan u tegey qolada Xabuusho. Waxaa ku xabuushay, maxaa dhacay arrinkani? Halkii ka bilaabmay kulaha way Garxajis iyo Habara walaa isku caayi waayey. De inaadeer maalinkii annaga naga go'do waanu iscaayi, maalinka aanay naga gogo'inna de dad walaalaabaana maxaanu isku eryanayna kulaha? No, waa inay iscaayidaan.
Annaga wax nooma yeeri.
Imaaday, waan charge garaynay, si qurux baan isu charge garaynay. Dee maxaan u falanqaynayaa? Anaa go'aan kale dee inaan Habar Jecel falanqeeyo, aanan Garxajis falanqeyn, anaa iga timi baan ku iri, maxaa kale jira, ma garata.
Ma la odhan karaa arrinkani wuxuu salka ku hayaa 30%-kii ay dafa waxa weeye la xidhay ee magaalada ay xidhay? Ila qolbaa waxa weeye inta laynoo soo furfuro oo anigu aan tago ama Birliqa uu tago, ayuu ama Birliqa waxa weye Garxaji u tuubaraacay ama anigu aan Habara ula tuubaraacay, dabeete wuu soo qabsanayey, dabeete waan iscaayaynay, meytiye cidna iskumaanaan dhadhadhaafayn. Markii hiiska la isgaarsiiyo ayaa inta labada sidii laba qof oo ciyaal inta muudka nalageliyo la oranayey waa ninkiina wankeela loo soo diro. Ma la odhan karo aragku halkaas wax ku tacalluq?
Gabaxoogow, horta gabaxoogow yara kaftaaga ku darsanaya ee horta nimankaa Tulkeen iyagu in la qaado oo tuurta lagu sido unbay iyaga u baahan yihiin mar walba, keligood ma socon karaan. Annaga qoladeeda horta in badan baanu sidnoo dhabarkaa nagu jabay, ma garata? No qoladiina Garxajis abtiyaal, idinku baashii waxa kusoo gabagabaysan 2 bilood iyo 3-daa bilood baan malaynaya. 3 bilood baa ku tahay culayska sidii kari mayna dee halkaa istaaga, ma garata? Anagu in badan baan tuurta ku sidno oo ku dhabar jabnay. Marka baashu waa iska soo gabagabowdo, qolo dhulkay dhigtaye dixniyoga ha fuulaan abti, waa intaasuune.
Alaabta ma qaadi kar, Ilaahay baa na abuurtay, ma qaadi karayno. Wallahi waa culays. War adduunka waxa ugu culus bal qof ibni aadama qaad. Ilaahumuu qofka qof ugu dhuubnaa ugu dhuuban ilaahumuu ahaado. Wallaahi qof ibni aadama qaadi karaa wallaahi ma jiro. Soo ma ogidin waxa ugu daran?
Yani lafaha kumuday miyaad ka wadaa? Yani waxba dhabarka laga
Inaadan haa, qof ibni aadam oo dhuban imika bal xambaar, suxulkaa kumudi, garabkaa kumudi, feedhihiisaa kumudi, tamisigtaa kumudi, laftaa waxa weeye salkaa kumudi. Waxa kale ee ugu culus biriqo waa inuu qof ibni aadam qaadi karin. Iyo Mawlid iyo Mukhtaar iyo Ibraahimow, waxaa ka mid a calooshu markay maran tahay, soo ma ogidin?
Wallah run billahi tallah.
Absolutely. Horta waa anagu laakiin waa ku anagu golxaan ku yeelanay saan u sidnay golxo.
Weydiisanay dee codun baan anigu isweydiisanay, war annagana ururka nala soo saara kaa, annaguna codka madaxtooyadaanu idisisaynaynaa. Intaasun baana heshiiska iyagu ahaa. Laakiin dee in la isxambaariyo, in la isisido iyo Subeer Awal heshiis ma noqon kartaan, iyo Subeer Awal waa inaad waxa weeye aad sacaydaan, heshiiska iyaga kumuu jirine. Idinka horta berigiina heshiiskiina miyuu ku jira? Waa shakiyey.
Wana annaga waxaa nagu badnayd war sheekada, ma garata? Budhari waxay anagoo meel iska fadhino baa la odhan jiray, war nimankii baa halkan idin gaadaya, ma garata? Deedna budhar yaroo gaagaaban intaanu qaadanun baanu isi sii daynaa marba meel meeye meeye meeye, ma garata? Dee markaa baasha way iska soo dhammaatay. Budharkii yaraa gaagaabnaana dee dhinacii siyaasadda mooye, dee wixii kale waa iska dhignay. Siyaasaddan imika anagu iska sacabooley baanu nahay, xisbiba ma hayno, ma garata? Marka inaad riya nagu tashanin anaga magaalada ha galaan.
Anina mid baan la yaabay, ma la maqla horta kabxogow?
Siida siida.
Wallahi anu mid baan la yaabanaya, ilaa imika magaca Ilaahay ma fahansani kelmada si daacada markaan u hadla ma fahansani. Waa arrintan yara haa inaad masaajid baan ku yar jiray hadda caadi ma lay maqlaa?
Codkaa kor Ha ha.
War ilma adeerayaal, horta Ilaahay baad ku dhaarshay, majaalintiga yara socda iyo awalkan iyo Garxajiskan is yara fahmeeye magaadiisamka iskugu codcodaynaya iswatayba ayaa arrintani dhacday, mise dagaal baa dhacay habeen maalmahan? Marmar baa yara maqnaayeen, la isxasuuqo, la iscaayay baa dhacday. Nimankii Turkiin dee xitaa kaftan mahan, way dhiiqaysanayeen qol oo xitaa Warsangeli lasoo saaran arkay. Anigu wallahi magaca Ilaahay waan fahmi waaye. Xitaa nimankaas waa niman gobo saaxiibanaa bay ahaayeenoo dhaqankan may aqoonba. Ma caradan baa qaaday, ma waxbaa qarsoon baa jira? Wallaahi bilaahi tulahi cadow dhiiqaysanayeen isamkii Ilaahay.
Wallaahi.
Marka inaad wax waxaan jira.
Wallaahi Wallaahi bilaahi tallaahi, waa inta aad ogeydu. Arrinkii aniga iigu qosolka badnaa Birliqa wuxuu ahaa maanta waxay ahayd markaa waktigii afurka ay noo taagnay TikTokaasaa u yara eeg.
Waxaa furnaa qolka Ciise Riyoole. Wallaahi Ilaahay gaalnimo igu dira haddaan kelmad been aan ku daro. Dabeete waxaa saaran inan la yidhaahdo Dhulbahanto ah oo la yidhaahdo Darwiish Geeral, inaad aragteen iyo kala muujiyo qolalka siyaasadda iyo waxaa inta badan timaada. Inantii baa dabeete inantii baa wax laga doonayaa in ay Garxajis iyo Habar Awal iyo ay caydo. Haddee iyaduna waa garacadoo wixii way fahansan tahay. Way hadashay, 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 hadashayoo Garxajis buu hordhigaa, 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 way ka tallaabsataa. Markii dambe waxay ku tiri kelmad aada u cajaayib. Waxay ku tiri: waa nin qoladaa Garxajis dee annagu geela waanu kala dhici jirnay, way naga qaadi, way naga dhici jireen, waanu ka dhici jirnay, wax u weyn maaha. Qolada gabayo waa isku tirin jirnay, way noo tirin jireen, waanu u tirin jirnay. Laakiin qolada Habar Jeclo iyagu dee adhi dhaqatay ahaayeen oo iyagu adhiiley ay ahaayeen. Haddee wallaahi inaanay kelmad kale ku odhan. Waan gacantaas soo taagtay, waxaan idhi inantaas su-aal aad iyo aad iyo aad u cajaa'ibay meeshaa ka keentayoo waa runteed dadku deyntii geel dhaqatii de geel waa la kala qaaday, wax bigdhiila ma aha. Laakiin adhiga ma weligiin adhi ma qaadeen? Xeerka dee adhigu miyuu ku jiray? Mise tiri may may, annagu adhiga waxa weye ma hungureyno, Habar Jecla waa adhi dhaqato. Markaa gaarhaya waa saaran su-aasha, gaarhaya wuu iska indha tiray ummaddan. Marka halka eeg, nuqdad baan saarayaa hadda eeg.
Kara haddii uu yidhaahdo, war anigu reeshiis naguma yihi, waxaanaad samaynaysaan, waxaanaynu ku heshinay hore waad ka baxdeen, wixii waad waddadii waad ka leexateen, anigu gooni baan iskiinkiin taagay, waa
Yaa kaba wacan, taasaa kasii wacan dee. Confederation sida uu kasii wacan yahay federaalka.
Waayo Hadhow Hadhow waxa weeye haddii laygu soo duulo oon intaan iska caabiyon leeyahay, war waan kaa baxay gooni.
Ogow.
Waa ka saybsan yahay aad iyo aad.
Ha.
Ha kaba sii wacan, kaba wacan dee. Adigu waxa taladaadii adaa wada leh. Hadda ninka shirkadda leh, ganacsiga leh, sida uu u maamusho ganacsigiisa baad adiguna dhulkaagii u maamulanaysaa. Waaba intaas. Marka haddii Soomaalidu eeg, maadaama dadkan qabaa'ilaad yihiin Soomaalidu, dadka qabiilaadka aysan heshiin karin, in waliba wixiisa dhaqankeena reer miyiga, dhaqanka reer miyiga, odaygu markuu 10 halaad haysto, wiilkiisu markuu guursado 2 halaad buu siinayaa, duurkaasuu la degayaa isna, moogta. Hadduu doono waaba ka guuraya, dad kaluu raacaya, moogta. Inagu marka dhaqankeenaaba waxaa ku salaysan yahay waxayga bannaanka ii dhig. Marka haddii marka waxa laysuna haysta waaba intaas. Nin baa doonaya khasab waxa kugula murmo. Marka nin walba deegaankiisa ha maamusho, wixiisa ha yeesho. Reerahan islaynaya waa dhammaanayaan, markaa qabiilada murmaya waa dhammaanaya, gobolladii waa lagu tartamayaa, degmadii. Federaalku hal faa'iido weyn buu leeyahay, dadka wasiiro iyo balaayo eegaan.
Iminka Samakaabow iminka
Laakiin waxaa ka fiican dhaqaalaha hoose, dhaqaalahaagii hoose iyo kontraadkaagii iyo waxaagii hoose oo dhan oo meeshuu ku shaqaynaysay baad faa'iidaysaa, horumar baad keenaysaa. Siyaasadani muhiimba maaha, wasiiradan iyo waxaan dhulkaagii iyo magaaladaadii iyo dhaqaalihii iyo jidadkii adaa dhisaya, caafimaadkii adaa meesha keenaya. So qofkii gobolka lahaabaa wixii oo dhan ka faa'iidaya. Intuu gobol kale marti iyo isxambaar ula iman lahaa, kiisii buu marka hadhow la aadaya isna. So marka gobolladii oo dhan baa wada dhismaya. Marka magaaladii duurkeed waa la dhisayaa, baadiyihii waa la dhisayaa, qof kasta wuxuu haystuu keensanaya. Marka dadkii hadhow marka dad wax wada haysto oo ama wax wada samaysanaya noqonayaan, dadka murankana dhammaanayaba. Nin magaalada intii loogu yimaado lagu afduubto oo keligii lagu qabsado, taasaaba meesha ka baxasa dee. Laakiin hadda meeshii dhaqaali ma jiro, nin walba caasimaduu soo istaagaya. Waa si dowladdii Siyaad Barre, wuxuu rabaa inuu wixii qaato oo hadda waxaa kugu xukumo, haddana cadaalad daradii kugu yimi kaale kula yimaado, reerkiisa uu ku wada qorto. So dadkii wada arkayaan markaa oo wixii oo dhan inta daqiiqad laba cashaa lagu arkayaa isaan far dhaqaajin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iminka kolley xoogaa lagu fahmaya oo ku dhiibayaa muu ninkaa u qoran tahay iyo Subeer oo yimi. Haddeer qolooyinka Garxajis iyo Habar Jeclo markii reer Khaatumo meesha ay ka baxeen, Jamalkan horaan ugu tuuray, waxaanu idhi ciidan madaniya Habar Jeclo waa ansax, baarlamaankaanu ka ansixin. Waxay ahayd isku day iyo u diyaarin in dadku ay maamula yeeshaan. Waa sababtan anagu raalliga uga ahayn in G36 la baabi'iyo, SSB inay baabaado, Khaatumo in lagu duulo oo la yidhaahdo waxa weye waan kugu soo duulaya, waa hubka dhigis baan kugu samaynaya mogta ilaa waxa uu ku dhaartay ayaa ilaa yoocada suroobimis waa inay dagaal uu ku jiro isaga laftiisu odaygeera meesha jooga. Marka haddeer baabay uba diyaarsan yihiinba. G36 waa G36, ciidankiisa isagaa leh, iyagaa gaargaraynaya, iyagaa u noqonaya maaragtay ciidankiisii ilaalinaya statekiisa halkaa uu la fadhiyayo. Habar Jeclo waa kuwan haddeer la anigu deegaankayga annaga iskaas. Intaana waxa weeye waxaynu halkan ku qoranay baynu ku manage garaynayna, cid walba deegaankeeda iyo statekeeda iyo hawlaheeda halkaa ku wadato. Waa eg haddeer taayirku xaggaasuu socdaa, waanan usii bilownay, waana imanaysaa, waxay ku imanaysaa haddeer ma suuroobaysa in Khaatimo la soo celiyo, cirkaasaa ka dhow. Laakiin waa laga yaabaa garaadada haddii lagu yidhaahdo iyo Dhulbahantay confederation weeye dalku, waxaaga adaa iskale, maamulkaaga iyo cashuurahaaga iyo hawlahaaga adigaa leh, laakiin
Laakiin marka in Soomaaliya la aada aad keenaysaa
ma ii kaadi ama ma eg Soomaaliya in la aadiyo inaan la aadin waa qadiyad kale taas. Laakiin badbaadada inay cid waliba ila wax laysku diraya waxagan anigaa le soo maha, anaa maamulaya, hadhow cirkana lala tagay. Caabuqa keliya iyo xumadda haysa ee laysku dilaya waxa weeye war waxan anaa maamulaya, aniga la ii keeni maayo cidaan aniga ahayn, cashuurta aniga laga qaadi maayo.
Hadda Laascaanood cashuurteeda waxaa la geyn jiray Caynaba la geyn jiray Laascaanood cashuurteeda Caynaba la geyn
Ha halka laysku dilayaa taa weeye. Marka arrintii ma suuroobaysa inta Laascaanood lagu dulay cashuur dambe laga soo qaado, ma suuroobayso Warsangeli in cashuur dambe calan inta laga dul taago cashuur laga qaado. Maya, Cerigaabaa ku burburaysa, waana inu arki doonaa. Baladoo fiirso, way burburaysa sidii looga qaxay muxuu ahaa Laascaanood. Annaga waxayga maamulin baa laisku dilay. Sidaas si laga Cerigaaba waa qaxojoog, ama ha dhawaato ama ha dheeraato, xaqiiqadu taa wey. Marka cid waliba iyadoo waxeedii haysata hadhow maxaynu ku heshiinaa wey. Bal hadda halkan ila yeeranayso.
صلى الله عليه وسلم.
Maxaad cabtaa maskaxaa waala ninkii shalay buurta fuulay isagoo qaranka dagaal ku jira baa wuxuu maxaad cabtaa maskaxaa waala ninkii shalay buurta fuulay isagoo qaranka dagaal ku jira baa wuxuu kule ciidankaaga soo wareeji, qaranka ku soo wareeji, qaranka soo kii buurta ka fuulay, ninkii buurta qaranka ka fuulay ee hubkaaga wareejinaya. Nagala tag waxa, nagala tag waxa. Weerartara waa wanaagsan. Horta reerka War Jeclo oo 2 sannadood aan lahaa war sacabooli ka baxo hoy iibsada intii yaraa soo uruuriyaan
Dhammaantiin waan idin salaamay, rag weerar iyo Korka saaran iyo cidda hoosta inaga dhegeysanaysaba, dhammaantiin waan idin salaamay kaliya laab.
anu garan maayo.
Waa kaa qaada waaye muula yara gal.
Maxaad cabtaa maskaxaa waala ninkii shalay buurta fuulay isagoo qaranka dagaal ku jira baa wuxuu kule ciidankaaga soo wareeji, qaranka ku soo wareeji, qaranka soo kii buurta ka fuulay, ninkii buurta qaranka ka fuulay ee hubkaaga wareejinaya. Nagala tag waxa, nagala tag waxa. Weerartara waa wanaagsan. Horta reerka War Jeclo oo 2 sannadood aan lahaa war sacabooli ka baxo hoy iibsada intii yaraa soo uruuriyaan dawacooyinkiina way wareejiyeen baa laygu yidhi. Anu garan maayo de mala Yuro way u xiiseen, Yurowe ayaa u xiiseen inay dib ugu laabtaan. Habar Jeclo Yuro waa u xiisteen. Ramadaan kariim, hubkiina haysta odayaasha ictisaamkaa ha maqlina ee ganacsatada ha maqlina, hubkiina haysta. Wax ii tarayaan male, talaasaan idin siinaya. Talada haddaad diidaan maalin kala garan doontaa. Biciidow maalin kala garan doontaa. Rebeenisow waa la soo socdaa, oday yaraa waa laydin soo diray oo isla garanaysaan, isla fahmeen odayaa sheegayo. Cumarow waa laydin soo diray, kii aslowga aslowgiin waa soo socdaa. Haa, waxa ka yeeshaana waa ka jawaabi doonaa insha Allah. Ciidkiina waa laga baxay, hawlihii iyo falanqooyinkii iyo karbaashkii waa soo socon doonaa. Habar Jecloy, 2 sannadood baa lagu iibsada. Maanta in waxa weeye hubkiinii la wareejiyo oo ninkii shalay buurta fuulay Iyadoo qaranka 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 la leeyahay oo qaranka dagaal ku jiro, ninkii buurta u baxay ee qaranka ku biiri waayey ee garab siin waaya maanta qarankaaga sheekeynaya. Maxaad cabtaa? Maskaxaa waala. Ninkii shalay buurta fuulay isagoo qaranka dagaal ku jira baa wuxuu kule ciidankaaga soo wareeji, qaranka ku soo wareeji. Qaranka soo kii buurta ka fuulay, ninkii buurta qaranka ka fuulay ee hubkaa oo ninkii shalay buurta fuulay iyadoo qaranka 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 la leeyahay oo qaranka dagaal ku jiro, ninkii buurta u baxay ee qaranka ku biiri waayey ee garab siin waaya maanta qarankaaga sheekeynaya. Maxaad cabtaa? Maskaxaa waala. Ninkii shalay buurta fuulay isagoo qaranka dagaal ku jira baa wuxuu kule ciidankaaga soo wareeji, qaranka ku soo wareeji. Qaranka soo kii buurta ka fuulay, ninkii buurta qaranka ka fuulay ee hubkaa wareejinaya. Nagala tag waxa, nagala tag waxa.
Waay. Samakaab, hal iyo laba haddaad ka odhanayso nimankaa kalena aan u dhiibo.
In yar ku socda, in yar ku socda, kuu soo noqon, in yar ku socda.
Waaye, waxa Subeer waxaa ka soo horreeyey lafaa ninkanay u qorantay mise waa lafaha? Muud ka soo bax, muud ka soo bax lafaha. Waayo, hoos baan ku dejinaya marka. Lafaruug, lafaruug ma joogaa? Koma maqla anugu. Way biixi ku soo.
Okay, waan idin salaamayaa. Warde xalay toole 1200 xataa adu waad nagaga seexatay meesha, ma garanaysaa? 1200 oo meel baan xalay ku jaray. Ilaah baa igu 1200 oo meel baan xalay ku jaray. Sheekadaada saad u wadatay horta wax niyo dee kuu bardhigaya oo ma garanaysaa dee Subeer Awal haddii la yidhaahba wax u bardhigaya inaad ma jiro. Dadkan Garxajiska ah maxaad siiseen oo inaad kininkeed liqsiiseen wax garaabaya oo waxaanaad ka hadlayso iyo macnaha qofkan macnaha siyaasadda laga hadlayo qof ka garaabaya ama dagaaladii la soo galay ma arkaysid. Qof kastaa wuu isa soo dhariijinayaa un, wuu isa soo taagayaa un, wuu kula murmayaa un. Dadkan niyo maxaad liqsiiseen? Sadkeynta intaa leeg maxay tahay? Xalay waan ku wareeray kolba kii kuu soo fuulee maxaan ku dhahdaa Garxajisa kaama garhelaya soon kaa garhelayn oo la wada dhegaysanayo dood leedahay war dhinacanna dee dad kale ay nugula jiro ku dhegaysanaya ee bal wax ka garow unbuu muran adayg la soo taagan yahay. Dadkan waxaad siiseen baan la yaabanahay.
Kiniinkii buurtay cuneen.
Yaa.
Kiniinkii buurta.
Qof garaabayaba war arrin baa laga hadlayaa arrintaa xataa war run iyo been waxaa doontaba bal wuxuun ku hadal baad leedahay. Beenun buu la soo taagan yahay iyo isadkayn iyo iska celi yaa iyo muran uun. Waxaan iyo dadkan 30 sanaad dadkan dee malaha beenun ku akhriyeyseen waxaad liqsiiseen baan garan weyne annagu. Wax alla waxay ka jawaabayaanba maleba muran buu halkaa la soo fadhiyaa maanta oo dhan. Waar maxaa la yidhi ninkii buurta fuulay ee qaranka maxaa buurta ka fuulay baa haddana maxay daydayay leeyihin hubka soo wareeji leh.
Waa Habar Jecloo kacsan weeye.
Hey.
Hubkoodii bay deydayayaan labadii gaariye laga qaaday. Waxay ku leeyihiin jabhad baa lagu wareejiyaa hub. Durba waa la kala shakiyey.
صلى الله عليه وسلم.
Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa la kala shakiyey, waa kuwan qaylinaya.
Inaa lillahi wa inaa raaji'uun.
Maxaad cabtaa? Maskaxaa waala. Ninkii shalay buurta fuulay isagoo qaranka dagaal ku jira baa wuxuu kule ciidankaaga soo wareeji, qaranka ku soo wareeji. Qaranka soo kii buurta ka fuulay, ninkii buurta qaranka ka fuulay hubkaa wareejinaya. Nagala tag waxa, nagala tag waxa. Kii.
Kii aslowga aslowgiin waa soo socdaa. Haa, waxa ka yeeshaana waa ka jawaabi doonaa insha Allah. Ciidkiina waa laga baxay, hawlihii iyo falanqooyinkii iyo karbaashkii waa soo socon doonaa. Ninkii shalay buurta fuulay isagoo qaranku dagaal ku jira baa wuxuu kule ciidankaaga soo wareeji, qaranka ku soo wareeji, qaranka soo kii buurta ka fuulay, ninkii buurta qaranka ka fuulay oo hubkaa u wareejinaya. Nagala tag waxan, nagala tag waxa.
Waa tahay, xaaladdu waa adagtay. Waaye siida bixi.
Waa ninkii xalay ma haysaa? Ninkii xalay maxaan ku dhahdaa, ninkii xalay lahaa dagaalaan soo gallay, maxay baan soo gallay, eed kolba shoorka ku celinaysay, haddana qanci lahaa. Ninkii xalay maxaa magaciisii? Nin waan garan waaye.
Waa dhalinyarta dee looga sheekeeyey arrimaha maaragta.
Ha.
Been abuurka waxay la yimaadaan waxyaabaha gurigooda lagaga sheekeeyey markii ilmaadeerkiiyan ku sheekaystaan baa ummadda dhexdeeda waxa weeye inta lala yimaado hadhow markaa tira war taas iyo taa iyo taa ka waran. Buu cidla soo istaagaya.
Waan soo dagaalamay buu ku lahaa oo maxay baan soo qabtay buu ku lahaa. Markaasaa sheekadii markaaad soo dhig ku tidhi meegii uu soo dhigay ayaa keliyaata waxaad u soo reebtay hebel ninaad sheegaysay baad lahayd, ninkaa keliyaataad nagula dhuuqdaanoo dagaalka ma garanaysaa maalin dhaawacmay wixii baa waad ka soo xidhay, haddana wuu soo taagan yahay. Waa ninkii soo qaba ninkaas wuu madaxadka ah beerka ay xataaday xalay toole.
Dhaqaalahoo kale sida maxayday European Unionkoo kale uu ku midoobay, laakiin iyaku iskood isku maamula oo ciidan leh, dowlad hoose leh, banki dhexe leh, lacag leh, maad aragtay, dhaqaalahoodu uu iyaku gooni isku maamulaan. Qofkii u soo tallaabana cashuur ka qaada, qofkii maad aragtay wax ka iibsada soo dhoweeya, martigeliya, gacanta maxaydey la wadaaga jiiraankiisa nolol iyo nabad iyo barwaaqo u horseeda weeye. Waxa la yidhaaho dowlad confederationka oo had iyo jeer ka shaqeeya danta dadkiisa iyo horumarinta jaarkooda, wadannada jaarka, oo isagu hadhowna haddii lagu soo duulo dee waxa weeye gooni isku taagoo yidhaahda oo garta miiska soo dhigto yidhaahda waxaas waxaasaynu ku heshiinay, waxa kumaynaan heshiinay, maanta waan niga tegayaa, sidaa u ogaada, oo gooni isku baxo oo gooni isku taago yidhaahda caalamkana sheega yidhaahdana maad aragtay, war anu gooni baan uga baxay waddanada iskaashigii aan ku bahownay wadannadaas. Federationka kaas waa confederation. Federal maxay leeyahay state oo unionkan waa wadano waxa weeye dowlad dhexe leh, lacagtu meel ba wada imanaysaa. Waxa weeye waa sidaa imika Soomaaliya ka taagan oo kale, koonfurta Soomaaliya. Marka waxa weeye dee Dowladdii dhexdaa jirta, nin baa iska maamulanaya. Waxa weeye awood ma lihid ood maad aragtay aad kaga baxi kartid. Wax kaste waxa weeye baarlamankii dhexe baa jira, waxaa jira dowladdii dhexe baa jira, bangigii dhexe baa jira. Lacagtaadu dibadda markay ka imanayso, waxa weeye bangiga dhexe imanaysaa. Federaalka ma tegi kartid waddan, way adag tahay waddan inaad la soo saxeexatid heshiisyo inay government, central governmentku inuu kuu saxeexo oo iyadu soo marta maahine oo jeegga aad ka soo qaadatid maahine, uma haysatid fursad aad maad aragtay aad ku waddankaaga amba gobolkaaga amba maaragtay degmadaada aad ku horumarisid. Marka sidaasay ku kala duwan yihiin confederationka iyo federaalka. Anigu intaan maad aragtay aan ka aqaano, wallahu yaclam. Ku socda.
Aad iyo aad. Wax access oo macnaad sangarayn kartaa ama aad u leedahay ma jirayso bay ka dhigan tahay markaad ku jirto dee federaalka. That's it.
Sax, ha ha. Marka innaka waxa weeye maadaamaynu nahay meesha la yidhaahdo dee Somaliland ay ka duusho, laga nool yahay, laga quudiyo, dee waxa weeye federaalku inooma maad aragtay waa hoggaad ku dhacdid, wallahi inaanad ka soo baxayn 200 oo sannadood. Laakiin confederationka markay noqoto, dee confederationkii waxaad sugtaa weliba Subeer Awal confederationka waxa weeye baddii buu xaggan haystaa, xaggana 120-kii malyuun buu ayuu quudinayaa. Intaa u dhaxaysa waxbuu beeri karaa, kalluunkii buu soo saari karaa, marka maraakiibtii baa imanaysa. Dee waxa weeye isku mid maaha confederationka iyo federaalka. Waxa weeye waxaa laga yaabaa inaad adigu lagu soo shaqo tago, lagu yimaado, sida imika stateka ugu weyn ee nimanka imika xaggan Samakaabiyo way garanayaane, California waa wadan, waa gobolka keliya tee la dhigma dhaqaalaha Jaban. Maxaad u malaynaysaa ayuu intaas Subeer Awal ay degantihiina la dhigmataa Somaliland waxa soo galoo dhan ka badan bade hey.
Maye, anaa joogay dowladda hoose, maxaan ku dhahaa, California, Yurub oo dhan sanadkii dhaqaalaheeda iyo maxaan ku dhahdaa way isu dhigmaan Yurub oo dhan.
Dee bale.
Afar meel kale iska daa, Yurub oo dhan waa magaalada yar California.
Anu waxaan ka hadlayaa stateka California iyo waddanka dhan ee Jaban ayaa isku bajada. Bal maxaad u malaynaysaa?
Bes Sanadkii, maya, sanadkii Yurub oo dhan iyo California isleg, Yurub oo dhan iyo California isleg.
Ha, bal maxaad u malayn
Jaban ha ka sheekayna, Yurub oo dhan, all Europe iyo California, California ka dhaqaalo badan.
Ha. Labada meelood ay wax ka soo galaana Somalilandna waa de waa meesha labada meelood Subeer Awal. Hey.
Dowladnimadan iyo qarankan iyo waxaan gobolkaa Saaxil baa nagala weyn. Dee halkan waxaan ka baraarujin lahaa qolooyinka Ciise Muuse, Subeer Awale, gaar ahaan Ciise Muuse, in bal arrintaana magaranaysa aad aad uga digtoonaadaan oo sidii ugu dhaqsaana magaranaysa ciidan madani ah ay u samaystaan. Dee nima horta inahaas maan kaga baxayaa, markaa bal ku socda.
War qof waaba seexdee. Ku socda, ku socda. Bixi 651.
Waar waxaasi ma shoo baraa dee waa sidii.
Dee ma garanayo waa maxniya, waa alaabtan waa la seexdee.
War waa inantayga sare.
Waa khura caadiye.
Waa Fadxiyo, Fadxiyo Muna soo galay. Soo dhawaada.
Waar dee naga daadhada qofka.
Inantayga sareysa wey.
Ya.
Ma iska kaftamaysaa mise waa?
Aniguna ma hayo, Muna haysa mudareedka. Munay, ma soo jeedaa Fadxiya?
War waxaa suuragala.
Warda kii ninkii baad soo qabateen.
Mar hore soo qabtay ay ku seexatee.
Maya, ninkii bay soo qabteen. Waryaa DJ, si wanaagsan u hadalnayo, qaylada yareeya.
Absolutely, absolutely. No, inaad jiro ani markii aa dhashay ciidagalahay, Ilaahay sida naga dhigayniyo, wallahi bilaa tilaa.
Horta qof baa soo qabtay oo nagu qof baa soo noo soo.
Farxiya soo qabatay wallahi.
Okay.
Farxiya soo qabatay, masha Allah.
Naga daaya dee. Acuudu billah.
Laakiin adi maxaa kaa khaldan niyo? Maxaa kaa khaldan niyo?
Caadi u hadal ama ya rabadaan baa lagu jira.
Waryaahe. Waxay dee indhahaba ku
Inaa jiro bisiga, inaa jiro waxaan weydiiyey horta fiiri qolkan arowara Sacad Muuse, wallahi bilaa tila arminka firi. Farxiya Masha
Halkeed joogtaa inaar? Bal eeg, ii kaadi, halkeed joogtaa inaadeer?
Waxaa joogaa Maraykanka joogaa niyo, laakiin waxaa ku weydiiyey
Which state?
Washington State niyo, Washington State niyo. Ya.
Washington State maahe, state kaad joogta noo sheeg. Sierra Washington baad joogtaa?
Xagee joogtaa? Ah, Seattle buu joogaa, ha.
Ya, Seattle ya, Tukwila joogaa niyo.
Oo.
Yaa firi.
Tukula.
Meesha indhaha wada case anaa ku ogey.
Very small.
Anaa laygu soo dejiyo halka, anaa qaane.
Flat 13 niyo, flat 13 ya.
I know, I know.
Flat 13.
40, astagfirullah alazim.
Ma anaa fahmay, waa runtii weeyaan, waa saas weeyaan, waa iska caynkaas. Waayahay, arrin baa laga hadlayaa, yar dhegeyso.
Maxaa dee, maxaa laga hadlayaa niyow meeshan niyow meeshan?
U kaadi. Barnaamijka waad la qabsan doontaa ee joog.
Meeshan niyow War niyow, firi firi, adoo adiyaa tahay niyow.
Eeg. Barnaamijka Horta la qabso inaadeer, barnaamijka horta la qabso dee.
Ninka xajis baa hay.
Meesha inaad yalow yalow fara badan lalama soo galo, halkan waa idaacad weeyi, TikTok iyo hamoodin. Steji, hold on, brother.
Okay, su'aalaa ku weydiiyey, yaa tahay? Qabiilkaaga sheeganayo. Who the fuck are you, bro? Qabiilkaaga sheeganayo. Dadkan suweera wali waayo niyow, wallahi bilaa tiray.
War waa lagula haystaaye, Subeer walina tahaye, macnaha u yarkaadiyo horta barnaamijka baa socdee, u yarkaadi wax yar muudgal.
Anima Warani suweera wal meeyniyow, ani niyow Garxajis baa ahay. Haddii yaa tahay, yaa ku dilaa niyow.
Waa cilmi kale.
Haye, cidaad disho ma u baahan tahay cidaad disho? Waraa dhijayo.
Dembi waa rabadaana, dembi ayaanu inaga tegin, waad arkaysaane.
War way nagu soo rawaxday dee.
Na inaadaro firi firi, inaadaro firi, super suweera wal niga soo baxay niyow, suginiyow, inaadaro firi, waxaa ku weydiiyey niyow.
War idaacaddan dee afka ka xidhan iyo anagu maanaan fahmine. War yaa u kaadi, balna adeer, u kaadi horta, yalow yalo fara badan looma baahne. War mee arag weerar mee?
Wallahi wuu